Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan saddex shay ka hadla, saddex shay aabo. Ay ta ugu horeyso horta Somaliland dee hambalyaan leenahay. Waxaan ku leenahay hambalyo doorashooyinka ka dhacay iyo siday u dhacday Somaliland. Dee caalamkii baa la yaabay, dee waddankaa iskeenay 30 sano ee caalamkii doonaya inuu ku biiro oo waddan gooniya inuu maad aragtay uu ka mid noqdo United Nationka. Ilaahayna dee dadaalkeygii uu la qabtay waa kaas. Dee aabbo, maanta doorasho xor iyo xalaal uu sameeyey madaxweynaha Muuse Biixi. Sidaan u malaynayay muu noqon, wallahi sidaan u malaynayay muu noqon, si ka wanaagsan buu noqday. Maanta xukunka isagoo maanta maad aragtay kaankenaagiisii ugu horeeyey ay maad aragtay madaxweyne dee xilli shantiisii sane ugu horeeyaa wuxuu waddanka uu u bandhigay aan u fasaxay doorasho xor iyo xolaala. Xisbigiisa wuu xadi kari lahaa Kulmiye meel walba se, laakiin wuxuu yidhi: "Adeer, anigaygan baa kusoo tabcay waddanko, dee si sharaf le dee waa kaas, dee aabba dee uga qayb gala." Maanta xisbigiisii baa laga badiyey, haddana xisbiyadiisii macaaridkee ka badiyey, haddana waa kuwaa wada nool ee isla wada kulmaya. Kala mowqif iyo kala fikir qofka waad noqon kartiin markay noqoto siyaasad se, laakiin wadaninimo iyo wadan ilaashanimadada way ka wada siman yihiin. Yaa markaa dee aabba salaan sare casa Quebec. Markaa saddexdaa shay ee doonaya inaan ka hadlo, ta ugu horeyso waa taa Muuse Biixi, hambalyaan ku leeyahay. Markaagii kuugu horeysay madaxweyne adigoo noqday, markaagii kuugu horeysay madaxweyne aad noqotay weeyaan, oo waa kaas dee maanta dee Ilaahay ku dee eg sharaf iyo cizaad kaga tegaysa haddaad maanta Somaliland madaxweynenimo kaga tagtid, waayo dadka aad xukumtid baad xor siisay, xornimaad siisay. Taa waa shay. Ta labaad, waddankeega soo Jabuuti la idhaaho xaggaan kaga dayanahayn tusaale wanaagsan iyo nidaam wanaagsan iyo doorashooyinka xor iyo xalaala. Ismaaciil Cumar Gelle baa wixii oo dhanbaba iskaga ceshadayba gebi waddan, dad, dal, waxa ayoo dhanba u xalaalaystay. Kitaab uu isagu leeyahi uu samaystay sidii Qadaafi aabo ya uu xalaalaystay. Waddankaa Somalilandna saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ayaa calaamasaarkiisii imid. Saddex madaxweyne: Daahir Riyaale Kaahin, magaciisii Siinlaayo, kii saddexaadna wuxuu ahaa Biixi. Ka waran isagu markaa muuna dareen muun lahayn miyuuna maad aragtay qofkan muuna dee maad aragtay muu dareen male? Ummad dhan oo aad dhacaysid oo welina aad xalaalaysatay. Hay xaggaa Somaliland kaga dayan lahayn baan ku mashquulnaa inaad sodog aad u taho hablahaygii qoorihiisiiba ma qoorihiisaa ka sheekaynaa Tomi ita ma qoorihiisaa ka sheekaynaa un afarta ka sacdo naagtaabu wase naagtaabu sidaa sameeyey, adiguna sidaabaad noo galay Ismaaciil. Dee waa sidaad ku dambaysid. Aakhiro mamaasan male, jannada mamaasan male. Aabba, ummad dhan baad liqday, dad dhan baad liqday. Intaad welina aadna korsatay ayaad sheekayadii sodogaa, inamadii sodoga aad u ahayd xaggaad ilaalin lahayde, xaggay sharaftaada aada ilaalin lahaayeene, madaxtinimo ay ilaalin lahaayeen ee oran lahaayeen: "War madaxweynaha sodog kuu ah, war tusaale fiican iyo weji fiican ku soco, xumaan magaalada u geysan, welina gabarh baa lagugu daray, dhaqaalaa lagugu daray," xaggii la oran lahaa ya ayuu askarteedii xidhay. Cabdillaahi Cabdi baa laga yidhi Toomi ka dabasha. Ma sheekeeyadaa baan dhegaysanaa? Somalilandtadii aad diidaysa inaad caga soo saartid waa taa maanta tusaale ku tustay. Nin gabooyaa ayaa Hargeysa dhexdeeda ka soo dhex saartay, nin gabooyaa. Adna weli Ciise haddaan nahay Cafar nala deganoo kursigaa nala leh, weli uma nu dhiibin madaxtinimo. Canfar oo nala degan maaha inanka inantaa islaantaadu dhashay maaha Canfar maashu dhaxal maaha. Ismaaciil, adaan kuu ogolaanay inaan madaxweyne aad noqotid, adaan kuu ogolaanay. Ciyaal keyrkeegana xabsi baad ku haysataa, Fuwaad oo kalaa sidaad doontid baad ka yeeshaa. Kuwaad dhashana stadium baad u samaysay la idhaaho Suudani, gaariyaal Bentley aad u iibisay, diyaaradaad u iibisay, hablahaaga raggooga qaba wasiiraad ka dhigtay. Ilaahay kama cabsoonaysid? Xaggeed ku socotaa adu? Aakhira kaama horeyso Ismaaciil, aakhira kaama horeyso Ismaaciil. Dee sheeg yah. Hay ta kale, Ta kale saddexaadee doonaya inaan ku daro, 27-kii Juun baa soo dhow. 27-kii Juun waddankan dadkii u halgamay ee u dhintay ee u xoreeyey ee ka shaqeeyey waddankaa maanta aad dhaxal ku heshay si aad u cuntid, dad baa ku soo dadaalay. Markaabaad doonaysaa, Ismaaciil, inaad ubadkaaga dhaxal noogaga tegtid, adoona waddankan hal dhibic oo dhidida iyo hal dhibic oo waxba ay kugu soo dadaalin. Hawshaad waxay ahayd rag iska dil si aad kursigaa u korshid, ma rag iska dil si aad kursigaa u kortid unbay hayde. Waad kortay, nimcad kama helin, oo waa taa aad gubanaysid, hay, waa taa aad shiilmaysid, mad seexatid, hay, ubadkaagii baad nagu dul keentay. Hay, waa raggan aad hablahaaga qabaa, maxaad u ceshan laadahay? Ma hablaha Jabuuti baa loo xalaaleeyey mise inantaadaa loo xalaaleeyey, Ismaaciil? Dee cesho bilaa edabkeen. Haddii kale anakaa tolkaaya oo madaxweyne noo tahay, noo fasax. Aniga keligee baa ku filanba. Amba de Cabdilaahi Cabdibedilo Shumaaye uu dhirbaaxi jire oo aayar u fadhiisuu odhan jiray, "Shumaaye soo calide." Ma maasan buu kula ahaa? Ma balaasmili ku soo calide Shumaaye? Haye, anakaa dhalnay hayd, ku soo cali blasmilig. Ciyaalkaagana aad waddan u xalaaleynaysid kala saar. Adigaa noo madaxweyne, inaad ubadkaaga aad nagu sii daysid maaha. Naga qabo, Ismaaciil. Haddaad ifkan aad moodaysid inuu Xasan Siciid amba Maxamed Jaamac amba Jenaraal Zakariya ay ku ilaalinayaan, way xaaraan, way kaajaan, way dhiman doonaan. Waddankanuu hari sida aabbayaasheen iyo awoyaasheen ay nooga ay annakaba tafiir noogaga tegeen ee runtaan u sheegayno ayaan kuwan dhabarka ku sidniyo kuwan sii dhalnayba ee sii joogaba ay uga sheekayn doonaan. Hay, baadilka aad nagu waxaynaysid 27-kii Juun weeyaan. Ciyaalkii wadda, raggii waddankan usoo halgamay, ubadkoogii xaggeed ku ilowday, Ismaaciil? Ubadkoogii xaggeed ku ilowday? Maxamuud Xarbi ubadkoogii xaggeed ku ilowday? Candhoole waa nin Isaaqa, ubadkiisii xaggeed ku ilowday? Hay, Axmed Xasan Guhaad ubadkiisii xaggeed ku ilowday? Ma kuwa walaalkaa dhalay baa safiira ka dhigtaa? Ya ma Geelle Idris Cumar Geelle baad ka dhig? Ma walaalahaa uun ubadkay dhaleen iyo xaaskaaga ubadkay dhaleen iyo ubadkaaga odayaashoodunbaad wax nooga dhigi un? Annaka xaggeed nagu ilowday? Annagu Cumar Agoon abtiyaaladaabay haayeen, Gadaguursi buu ahaa. Cusmaan Raabi ubadkoogii xaggeed ku ilowday, aabba? Cumar Cilmi Dambas Weyne, Cumar xaggeed ku ilowday? Waa kaa Jabuuti joogay, ubadkiisii aawaya? Aadan Rooble Cawaale ubadkiisii aawaya? Axmed Diini ubadkiisii aawaya? Ma wasiir, directeur, chef de service waxaad doontidba ma waxaad ka dhigi reegeela batal iyo Isaaqa aad ka qabtid unbaad ka dhigi? Hay, aan Cafartii u soo halgantay, Ciisihii u soo halgamay, Isaaqii u soo halgamay, Gadaguursigii u soo halgamay xaggeed geysay? Maad caastay? Jaxaas baa tee, alligator, wallaahi oo waxba ma reebaysid. Waar waxaan oran jiray 80 jir markaad sii kortidba baahidaadu way sii badataaye. Ee xaggan doorasho xor iyo xalaala uu Afriil nooga waxayn lahaa, le 9 avril, sida Somaliland ayuu intuu wiciisii oo dhan ku shubtana uu sheekayadii inankii soddonkii suuqa uu noo gelinaya. Tomi baa waxaa sameeyey, Tomi baa askar sameeyey, Tomi aniga haddii igu soo baxo qoortaan kala goynba qoorta. Siduu hablahayga u wasi? Inantaadaad u xalaalayse, aabbaha futada hoos inantaada uma xalaalayn. Haye, annaga siduu deenno hablahayga u kobsan? Ma aabbihii baa dhalay mise Ivoire baa laga soo waciyey oo shirkad gooniya ka soo baxeen? War bal Ilaahay iyo amuurtiisa eega. Odagan haddaad asaasacday oo gobowday oo aqligii u kaalamay, xukunka dhiibdee. Anigu da sidan anigu dili, anigu daawo leh. Haye, xukunka iska dhiib haddaadna talin karayn oo itaal lahayn ood awood lahayn, iska dhiib xukunka. Annagaa tashanayne, waa waddankaygii, waan ku ogolaanay oo 22 sanaad nagu fadhidaa. Ma naala dhalayla? Ma ukun dhalayse? Ukunteedu maba dhalayse. Ee adiga qaladka maaha, ummaddan dulaysanay iska kaa daawanaysa weeyaan. Ee inan iyo hooyadii adhow toolan aad isku diraysid, inan iyo aabbihii aad isku diraysid, siyaasadaadu qabyaaladna way ka bixilaaday.
Hadduu dee odaga talin waaye, Xasan Siciid iyo Maxamed Jaamac iyo Jenaraal Zakariya ma Ciise aad ku laysaa? Dee aqabta Tomi, aqabta Tomi, dee aabbo Tomi aqabtaan sow iyo kuwa mamaasan waddanka kula xakuma maaha. Ma dadkayaga xidhi dee? Ma Ciisaha adiga kaa soo horjeedaa dadkaa u dhigataa horta? Iyo kuna xaggay galaan waad arki, kuwada dadka xalaalaysta waad arki doontaa. Hay, annaga dadkii noo soo halgamay taariikhda TV-ga, Samaroonkan Maxamed Soomaaliya ku yidhi Ismaaciil Cumar baa badda macaaneeyey ya, iyo Isaaqan ministre de l'éducationga iyo un aan maqmaqline, dadkii asalkee madaxweyne waddankan haystay, maxaad annaga nooga eeg? Ubadkoogii maxaad uga tagtay? Ay, ubadkoogii maxaad uga tagtay? Cusmaan Raabi awe ubadkoogii? Cumar Agoon awe? Hay, Cabsiye awe? Hay, wallahi Aadan Rooble awe? Maxamuud Xarbi awe? Axmed Diini awe? Hay, raggii awe? Hay, Guhaad awe? Hay, Guhaadna waxaa igu maqala habareertay yaa Guhaad u xanaaqsanoo aa inan madiyuu ka tegay. Inankaa madigana mad xasuusan kari weyday, hablaaboo la dhashay, inan madiyuu ka tegay Guhaad. Waa ninkii keliyay saaqay wasiir 32 sano wasiir ahaaye, inan magana oo abtinoo iigu toosanoo Liibaan la idhaahu ka tegay. Ismaaciil, aqligaaguna may kusii mise islaanta xaajada habarteeba haysta habar yar, inan magiyuu ka tegay. Waa sida inankaad u dhashay ayuunbuu de inankanna waxuu ku yowle abti kugu toosan yahe. Inanka aad nagiiboo kale un weeyaan, isagna maxaa wax looga dhigi waaye? Hay, mise adu waxaad ogoshahay Cali Cabdi? Ani Cali Cabdi waan isku fiicanahay, waa abtigay. Nuur Cali Cabdina waa barwaaqu iskaga dhex jiraa, waa saaxiibkii oo abtigay, waa ogolahay labadaaba inaad wax ka dhig. Ee Liibaan xaggeed ku ilowday? Liibaan Axmed Xasan Guwaad xaggeed ku ilowday? Ismaaciil habo Khadra xaggeed ku ilowdeen dadkan? Hay, annaga xaggeed nagu ilowdeen? Hay, Axmed Diini ubadkiisii away aab? Hay, mise Cafartu waa maad aragtay Cumar Kaamil un weeyaan, inta kale lama tirsana. Hay, ya Cabdalla Kaamil unbaa. Hay, waa sidaa dee aab. Fu'aad ka yara inankaaga leeg, inankaagu leey, inankaaga caano dhanoo waddanaad u xidhay. Markuu macal isboorka soo waxaynaya caynaasha, Ilaahay caafimaadkaa siiye, waxbaa xaggaa ka maqmaqlaye. Waa nin yaroo ani walaashay isla dhiganayn gobaad oona taqi oo wadaadoo nin fiicana, laakiin xaaraan baad u xidhay, caaniin waddankaad u xidhay, stadium keligii ku ciyaaraad u xidhay. Hay, dee waxa Caliya wuxuu doonayo ma ummadda waxoogaa intaad uga soo qaadid hortiisa dhigi ma qancin kartid dee, Ilaahayoo kuu qanciya maahe. Hay, marka adeer, doorasho xor iyo xalaala samee. Wallaahi Biixi waan ku khaldamo, waxaan is oranayay war odagan Ismaaciil ku noqnoqonaya se, laakiin maantuun baan gacan u taagay Biixi. War bal xagguu igaga soo baxay, rag waa meel kucunjoog marka la idhaaho, xagguu igaga soo baxay, uu iga yaabiyey xisbigiisiiyoo laga badiyey, doorasho xor iyo xalaal uu sameeyey. War wallaahi waa mujaahid dhaba, abtigay waa mujaahid dhaba. Hay, se laakiin nin sirdoon oo dadka soo dilayri baana helo, wixii maya idhaaba inuu diluu rabaa. Dee ma Ilaahay baa toom Ismaaciil, ma reer Jabuuti oo dhan baa dhammayni? Ilaahayaa ku dilaba iminka hadduu doone. Hey, war ma waddankaan hormarsiin lahayn aan diversité aan kala saari lahayn ciyaalka waddanigeer ku dhashay meeshan, ciyaalkii aabbayaashood waddankan usoo halgameen iyo kuwii shalay soo galay kala saari lahayn? Yaan kii shalay Cote d'Ivoire naga yimid partout gang bang wax la yidhaha gang bang en anglais ayuu ku dhex samaynaya Djibouti, il choisit les nanas. War toomigan aniga igu sii daa ring se, laakiin 80,000 ee gaar republikaaga ee Maxamed Jaamaca kumo ma toomi un bay ilaaliyaan qoorahooga iyo adiga lacagtaan naga xadid un bay ilaalinun. Ilaahow, astaqfirullah alcadiim. War waa dadkan iyo diin iyo nasab iyo milad male. Hay, ma qashacayaan, ma in yaroo naxdina male. Ilaahay naarta haynagooda fogeeyo. Waa maalin Jimce. War dadkan waa dad cajiib. War hablaha iga Jabuuti baahi baad u geysay inay soos dhigaan Toomi oo kale. Hadday baahidii ay u geysay inay Toomi soos dhigaan, Toomi maynu partout iyo gangbang ku waxeeyaa.
Dad baan ka maqlay waa gacalo, waa faxalo. Dee adiga walaashaa muu wasin dee, amba edadaa muu wasin. Iitaa gacal iyo waxaa waa faxalo dee waa gacal. Ma walaashaa u wasay Tomi mise abarartaa was? Haddii adii abarartaanba walaashaa lagaa wasin, wuxuu wasay hablo kale dee aabbo uu digita kaga dhigay ayuu cunay. Ay xaggee baan markaa ka maraynaa aabbo? Ii sheeg dee. Ya wallaahi waa waxaan la yaabe. Rag baa kuwa maranaya Tomi waa faxal, waa sidaa. Dee hadduu faxal yahay, aduu kuu faxal yahay aabbo, adigu ku wanaagsan yahay. Ee hablo qaarkood markuu ku ciyaaro, hablaha ayaa u hadlaya, hablihii baaba la qaadayaayo waan dilaynaa kule. Cabdilaahi Cabdi kuma badbaadinayso Talyaani Romaan jooga. Dee haddaad Ciise aad tahay ood urweyne aad tahay oo waxa aad sheeganaysid aad tahay, dee dadkaagiyo nidaamka iyo dadka mas-uul lagaaga dhigayba waad ixtiraami lahayd se. Laakiin dadka sii darajad aad ku sii karo noqo. Dee annaku Ciisaanahay, waan ku arkaynaa. Saddexda ofisyaada xidhana soo sii daa. Aabbahaa dhulkan male, hooyadaana male. Cabdilaahi Cabdi waan wada leenahay. Aayar baad u joogsan weyday. Dee waa baastooladii ciidan yaroo aad xakumtid, waa darajadun. Ee om a om nin aad kaga adag tahay male. Macal Tomi om a om nin uu kaga adag yahay male. Macal Ismaaciil Cumar Geelahan goboobay ee naxakume asaasacay ee bilaa damiirka dareenka lahayn dab male. Haddii hablihiisa la kofsanayn, hablo kalaa la kofsanaya. War hablahaaga waan ammaan gelinay ma aha. Hablahaaga waxba kuma nidhaahno. Macal habararteeda aa qabatid waxba kuma nidhaahno. Hablahayga aa noo daaya Tomi aabbi wasaha. Haddii kale igu sii daanaa sidaa uga dhex bixi aabbii wase. Hey, naclatullah calayk, naclatullah calayk. Aabbihiin iyo bilaa damiirta iyo waxaa tihiin boos. Hey, waa bilaa damiir, waa bilaa dab. Waar imisaan sugaynaa inaan hablahaygana lagu hor kofsado, nalagu hor waso? Annaga imisaan sugaynaa? Imisadii ii sheega. Haddii taadaada maanta la wasin, waraarkii loo xiidhiyo bay tiraa Soomaalidu, adna madaxa soo qoysay tiraada. Dhibaata intay kaa maqan tahay qeyrkaabay ku maqan tahe. Intayna ku soo gaarin aqal jaarkaagoo gubanaya, haddaad dabka la baktin wey, dabkuu ku soo gaari aabbo, uu ku soo gaari. Rumsa beende, rumsa been. Haye, maanta markaa siduu nin Afrika waar aayar u fadhi baan ka nidhi, waar gacalnimaan ogolaanay, aayar iskaga fadhi. Lacagtii Jibuuti oo lagu soo xadaa lagu siiyey, Faransiiska waxba kuma ahayn. Tu n'étais rien qu'un petit nègre. T'étais un petit nègre, t'étais un petit nègre et tu le resteras toujours un petit nègre. Mais le petit nègre, il est venu chez moi, chez les nègres. Au lieu de rester calme chez les négros, il a préféré de semer la haine, la discorde, et il a fait un partouze. Mais il se prend pour qui? C'est le bon Dieu. War adaan ilaah kaa dhigana Ismaaciil, ilaah baa lagaa dhigtay. Ma maka Afrikaanka inantaada qabana ma ilaah buu nagu noqon? Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Ilaahay aani wada naclado wallaahi oo bilaahi wasooy. Hay, wallaahi war waa bilaa dab, waa bilaa dareen. Hay, Somaliland baan iga daba imanay, Somaliland baad yaan imanay. Somaliland nolol xadaaradaa ka jirta ma yeelan karno. Markaasay raciisu leedhaan ha baasboor ma haystaan. Baasboorkiina Tomi baa inagu wasaya. Qu'il vous baise un par un. Baasboor muxuu sheegayaa? Shaksiyadii iyo shaksigii qofkaa la dilay, waa la dilay. Karaamaduu Ilaahayna siiyey, karaamada Ilaahayna siiyuu dilay. Ay baasboorka markaa futada geliya allaynagu wasa aabihiin futada koos. Ay wallaahi cadiim, xaggee baan annaga aan aabboodu? War waa bilaa dareen. Xasan Siciid tolkaa unbaad ka adag tahay. Hay, ood xidhxidhaa Ciisaha unbaa lagu diraayo, dil lagugu idhaa bilaa dareemiyo. Maxamed Jaamacna Toomi baa qoorihiisa ilaali laga yidhi un bes ina la taabsan, hablahana wuxuu doonaa ku sameeyo. Ma sidaabaad mamaasakii ceeleeyihii aniga ee tol ahaan igu soo galay ee waddankayga i dhacay Ee xoolahaygii dhacay ee Falastiina ka noqday aan kaga guuray jaarka aan ula tegey, ya ma waddankaygii raggii Ciise ceeleeyanimo iga yidhi waan xakumaynaa, ma taabay ku dambeeyeen dee? Ya wallaahi cadiim, wallaahi ma taabay ku dambeeyeen dee inaa hablahaygiina lagu waso oo cajalada laga dudubo? Haddii walaashaa la wasayn dee ina kalaa la wasayaa walaashaa una ay wallaahi. Marka amba Toomi naga qaba Ismaaciil, amba xukumkan iskaga tag, wax xun samee, aduun baan ku oggolaanay. Adigaa 22 sanana dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, intay ragnima igu dhex jirto iyo intuu dareen igu dhex jiro iyo intuu xayanima igu jirto inaana aqbalayn. Adiga maahe ciyaalkaaga walaa ciyaalka adeeradaad u tahay inay xakumaan inaana aqbalayn baa wallaahi oo bilaahi. Hay, adaan kaaga imanay adiga. Hay, markaasaad xaggaad ciyaalkii waddaniga ee asligaa taajiriin ka dhigi lahayd baad Afrikaan lacag ku qarsato. Waa xaaraan, tafiir xaaraanaad samaysatee. Ay ciyaalkaad awoogo u tahe ee uu Toomi dhalay ma lacag xaaraanaad ka dhergin? Lacagtii ummadda Jabuuti baad ka dhergin. Ay awow baad tahay, awow. Ay awow dareen malid, ceeleeyanimaan kugu dhiibtay, ceeleeyanimo curannimaad igu soo gasho. Horoonaan ahaayo anigu waan iska dagaal badnaayo, waan iska buuq badnaayo. Waxaan idhi tolkaa kala dheeroo buuqa. Ma adigiibaa i dhacay? Ma adigiibaa i dhammaystay? Lugahaygii baad cuntay, gacmahaygii baad cuntay, calooshii baad cuntay, madaxii baad doonaysa inaad cuntid. Dee ma ila ma jaxaas baad ka dar? Maxaa lagaa abuuray? Turaab baa laga abuuray bini aadankee. Maxaa lagaa abuuray adi? Markaa caqliga lagaga abuuray waa maxay? Hay, war aniga afar hablood baa ila dhashay, inan baa Jabuuti joogto siingalo oo la qabin. Hadduu Toomi ku durduuro oo uu hadhow cuni aamus baa laygu qoortaan goyn isaga Ismaaciil Cumar Geele iyo hooyadood mamaasaka goos qoortaani wada goyn aabihiin was. Waa walaashay oo la cunayo una hablaan kaleba waa walaashay oo la cunayaba aabihiin was. Hey hey, naga qaba Toomi ka dhe edabu yaala aabi was baararkan ka fariisi hadduu sarqaamayo ee Tomi. Wallahi oo billahi, je te parle au nom de Dieu. Wallahi haddaad doonaysay que tu fais tout ce que tu veux. Le jour où je viens à Djibouti, peu importe ce qui pourrait pas, peu importe ce qui m'arrive ou pas, si moi, homme à homme, je te ferai ta tête, cousin. Je te couperai ta tête, c'est normal. On t'a accueilli chaleureusement. On t'a donné la main de la fille du président. Mais tu as exagéré. C'est comme disait, ne dévisage pas les deux hommes officiels, reste tranquille, on vient pour partager la chicha. Avec la mort, on triche pas, pour ceux qui ne pigent pas. Mais t'as envie de tricher avec la mort. Mais tu vas mourir, cousin. Tu vas mourir. Tu vas mourir. Aïe. Ah. Ah. Wallahi, Adim. C'est juste une question de temps. Le temps est connaisseur de tout. J'arrive. Il n'y a pas de problème. Je suis à côté. Je suis chez les voisins. Ne crois pas qu'on n'est pas au courant de tes actes et de tes événements nocturnes, tes événements nocturnes. Tu es en train de faire du partout chez nous. Aïe. C'est pas ta faute, cousin. C'est la faute du gars qui t'a autorisé à faire ça dans son pays. Ah, c'est lui qui n'a ni sang, ni fierté. Puisque ce pays-là, il l'a obtenu grâce à son oncle. C'est pas un pays où il a obtenu grâce à son courage, grâce à son intelligence, ah, grâce à sa détermination et tout. C'est un pays qu'il a eu. Ouais, il a eu un héritage grâce à son oncle. Du coup, c'est ce que tu obtiens comme héritage. Bah, tu connais pas la sueur, le prix de la sueur. Ah, ah. C'est une menace de mort, baa tiri, c'est une menace de waxaad doontid u qaado, adu mashiish baa tahay, aabbaa iskaga bax meesha. Hay, waxaan ku yidhi Abidjan waa laga daba tegaya. Abidjan, c'est le pays à côté, hein.
Wallaahi cadiim, waa laga daba tegi doonaa haddii laga daba tegi doonin. Ya wallaahi aniga warde Axmed Kayse ay cadibin, Axmed Kayse waan ku sugaynaayo, waan ku meesha Canada maaha, Canadaad iskaga noqon ay waalin. Hay hay, waxaan ku yidhi waan yar xanaaqay wallaahi. Hay, markaasaad ciyaalkii u adeerki war Idris Cumar Geelaa dhaamay ninkan Idris Cumar Geelaan maqlay, Allah u naxariistee. Ciisaa u tago, Ciisaa ka yidhi waan gaajoon ama ninkuu waddankiina joogaad gaajoonaysiin buu yidhiyo. Markaasuu yidhi haa, orda Carabta dukaanka dukaanadan iyo waxaan le yaa orda soo dhaca oo haddiina la xidhana anaa la yeeray buu yidhi. Hay, Allah kuu naxariistay Idris, hadduu sidaa de geesi u haade, laakiin doqmiyo nacaso unbaa adduunka laga tegaayo, kuwa unbaa nagu hela dhaxal. Hay hay, 27-ka Juun, Ismaaciilo, haddaad maqlaysid ood i dhegaysanaysid, 27-ka Juun ciyaalkii aabbayaashood khatarta ahaayeen oo waddankan xoreeyey ka hadal. Maaha taariikhdii 99-kii markaad madaxweyne noqotay 1990-kii. Ya waa inaad sidaas samaysid. Ay wallaahi 1999-kii taariikhdii iminkaa maaha. Hay, marka waan qaadanaa Cabdi Rooble dagaal. Waar waxaan islahayn walaalaheen un baste waddan adduunka laga yar aqoonsay unbaa tiinoo intaa yar u adkayste. Ma sidan ay ku socoto? Hooyadaabaa lagaa wasi de, hablihii walaalahabaa la wasi ama hooyadaabaa lagaa wasi, xaggeed mari de? Alpha Carlos, tu exagères, le cinquième homme riche d'Afrique, ma Tomi ba? Haddaa Ciisu sidaa bay u taajirsanaayeen oo lacag badan baan haysanaaye, way noo soo noqon doontaa abo. Waxaan ku yidhi wallaahi ogaada, haddii walaashiin la wasayn, haddii eddadiin la wasayn, haddii habararihiin la wasayn, waa gabar kale un wax la wasayo. Aqal jaarkaaga ah oo dabku uu ka bakti uu ka shidmayna, haddaad la baktin weydid, aduu dabku kasoo kuu imani. Walaalkii loo xeeriyowna baa layidhi adna soo qoyso. Jaamactiiley baan la yaabsanayna. War Jaamactiileyow, inaad xaal iga qaado, xaal iga qaado. Haddaad macal adigu aad waxaad samaynaysana de sidaa ninkaa uma samaynayne. Kursigaa uun baa layidhi uu damci kan Afrikaanku ma damci karayaa layidhi. Ar xaal iga qaado Jaamactiiley, waan kugu qaldame, xaal qaadayn adeer, xaal qaado. Wallaahi cadiim, haddaad haybado jeceshaana waan kuu soo celinaynaa falowgeed, wixii kale samee. Haye, wallaahi bilaah annagaa kuu qaldanabe. Haye, wallaahi wa bilaah. Haye haye, war inaadeer waa wallaahi bilaah. Haye, waan waa ciil bahayahay caro. Haye, safiiradii waa ayaantii hore uu noomeeyey, waxaa ku dhex jiray Geele Idris Cumar. Muxuu Buuxu ka dhigi waayey? Buuxu ka dhiig kulul yahay de Geele, waa aabihii oo kale un. Buux iyo Geele isku caloolun bay ka soo baxeen ma. Wallaahi wa bilaah, wallaahi bilaah, wallaahi wa bilaah, waa cajiib. Haddee Tomi Tayaro naago qurux badan, war hableena reer Jabuuti waa hablo qurux badan, waa tii dee hayse, laakiin il ay ku wada dhacday. Kombanigii presidentialkii hablihii Jabuuti maaha wixii lagu galay quruxdoodii. War dumarku waa cawro. Hay, anoo haybado hoosta ka jeclaabaan jeclayn ina taswiir laga soo qaado, ka waran? Sorry, aan Jaamactile aabo, wallahi mise laakiin dee waa cawrado, cawradaa lagu galay. Maad aragtay combania quruxdoodii? Waa raggii habahanka haweenkan qabay awee. Ismaaciil baa wada qaba raggii un baa laga yidhi. Ismaaciil yaa baabaa qabaa la wallaahi. Dee haddaada dumar baa iska noqonay aabo. Wallaahi bilaah, wallaahi cadiim. Waar inaadeer isaamaxa ee caraa iga siisay, caraa iga siisay inaan caytamo. War waa walaashay oo war habla kama hadlaano, habla ma caayo, habla ma soo hadal qaado. Haye, waan ilaaliyaa xumaan iyo fiicni hadday leedahay, waan ilaaliyaa. Waa cawro.
Hay, ma hablihii la koofsaday ee suxun loo koofsaday markay komisaaryaagii imaadeen ee ashtakoodeen, ma iyakii baa loogu daray waa layni dili? Ya maa layni dili baa loogu daray? Dee haddaa raggaygii xaggay mareen? Ma ceeleeyihii oo dhannaa ma bilaadareen ba? Haddii Ismaaciil Cumar ku xamatiin Khadra Xayd baa xakumta, dee ma Xasan Siciid ma Khadra Xayd baa xakumta? Maxamed Jaamac ma Khadra Xayd baa xakumta? Jenaraal Zakariya ma Maxamed Xayd baa Khadra Xayd baa xakumta? Waxaa oo dhan soo mamaasan maa dhiig male. Maxay iyaku ugu tegi laayihiin oo ay Toomi ka oran lahayn ee écoute de si ton beau-père te pardonne, non, te pardonne pas. Waayo dowladda waa la isla ilaaliyaa. Ismaaciil keligii wax ma wada ilaalin karo. Imisuu la socon Ismaaciil? Imise qof buu la socon? Imise qof buu kala ilaalin Ismaaciil? Ii sheega. Ya imise qof buu isku qaybsamay? Aiskaba xukunkan aiskaba dhiibaba. Mamaasanku markaan wada caayaya ay iga raalli ahaadaan, waa caray qaadato isma hayn karee. Dad wanaagsan iyo dad xun way leeyihiin. Intan ina haysata waa dad xun, wallaahi waa dad xun. Ani caloosheeda waa saafi, waan isku wada daraa se, laakiin wallaahi oo bilaahi anigu wallaahi war xaguu war Tomi anuu u oggolaaday. Dee maxaan Tomi kala yaabay? Tomi waaba Afrikaan Ivoire ka yimiday. War Faransiiskii naasaha ayaga hablaha naasaha ayaga hablaha korontada kaga qaban jiray waa kuwanaan caabudnaba. Dee anigii baa waalanba, anaa waalan, anaaba dee weli fayoobeen, anaa waalan. Aha, wallahi hablaha ayagii berigii Faransiiskaa korontada kaga qaban jiray naasaha iyo kii baa nala joogo si fiican aan ilaalinaa. Tomi muxuu sheegay? Ma Ivoiriya baana gumaysan jiray? Iska wad de ay Tomi waa anaaba dee maskaxdeeda marmar ii soo noqoto. Caqligeegu marna Isaaq buu noqdaa, markuu Isaaqa uu noqdana uu dhiig kulul yahay, markuu Ciise noqdana sida Ciisaha la dulaystay uunbuu iska noqdaaye. Ilaa ila meereysu aqligeegi, wallah waa ila meereysuu noqday aqligeegii. Raalli ahaada aaba, raalli ahaada, anaa ini waale, raalli ahaada. Wallaahi bilaahi Ciise la gumaysto baktiyaanu noqonay bakti. Markaasaan Isaaq iskeenay. Hadday walaalahaa war ay waddankooga dhisanayaanna Somaliland wadda la aqoonsaya ma Soomaaliya ku darsata. Hablaha Ciise lagu waswasaya Jabuuti maad ka qabatiin? Somaliland intaad ka hadlaysiin aabihiin was. Ay ay, wallaahi bilaah, wallaahi bilaah. Waa Khamiis, waan iska baxayaa, waan iska qaylaa tegayaa. Tusbax yar baan qaataa Khamiistiyo, 1000 jeer baan Nebi salla caleyh ka jaraa. Ya marka hadda eeg, wallaahi bilaah, ar Ilaahay waddankeena nabada nooga dhigo, dadkana xumaynayna Ilaahay naga qaado si anaa nu soo noqdo. Waan daalay anigii. War kira ii soo diraan idhahaa, kiro aqal waa abtiyaaladii aan la jooga hadda oo lacag iskale. Waa intaan Ismaaciil caayan waxay colaysteen. Ar kira ii soo dira, war waxaa cunay ii soo dira baan ka dhex idhahaa lifeka. Anigaygii dhannaayay damiirka lahaa. Ay ay, waayo dee waa la baabtay, dad baa nambaraa ay ku xidheen reerkeyga. Ismaaciil iyo Qadraxeyd maa cid kale ma arkayaan, number baab baa ku xidhan. Adigii xaqa sheegayna xaggooga waad u waalan tahay. Ha mee waa run, aamin. Waa markaan dee waantaan ku yidhi Isaaqa noqdana caqligeygu Isaaq markuu noqdana waa dumar Ciisaan idhaahaa si aan Ciisaha u gilgilo. Waayo qabiilada kale ee nala degan Jabuuti hadday Ciise kici waayaan, iyaka maxaa u kicini? Maxaa waxay ku leeyihin hadday Ciise kacayn, maxaa anaku waan u kici karlaan? War Ciisaha ragga horoonaha ugu geesiyasanaaya aawaya? Ninkii xuduudda jeexay, xuduudda Africa, ninkii Jarmalkii xuduudda jeexayey, Soomaali weyn jeexayey, nin horoonoo bahdoon gacaloo la idhaahbaa waran ku dhuftay. Gaalkiina xabad uu tuuray baa gacanta kaga dhacdo, gacaloo sidaa baa loo oranayay. Taariikhdiisa ma garaysid. Ninkii kale horoono ee geesiga ee lahaa gabaygiisi awe ee ninka dadka cadibaya dilay Jabuuti dhexdeeda? Anna aan waayo gabaygii muxuu ahaa? Iyo xasuusiya hay anna waxaan gaalkuna muxuu ahaa gabaygii? Iyo xasuusiya ya Wallaahi yo bilaah, war salaadii cashar baa la eedaamayaay, shaydaankaan iska naarayaa. Aqli Ciise amba aqli Isaaq haddaan ka baxa, aqligee qaataa? Aqli Norwegian ciyaalkayga abtiyaaladoodu maan iska qaataa un. Waa dad iska deganoo ruuliyo bilaa probleme. Wallaahi bilaah, waan daalay akh, waan daalay. Mustaqbalkaygii baa iga allaway. Shaqo ma hayo, hay islaan ma hayo. Haddaan guursan lahayo ubad dheli lahaa, islaan ma islaantii waxa afka loo geliyo u baahan tahay. Hay, maxaan dee samaynaa? Jabuutina waan ka maroor dilacsan. Marba maxaa sameeya? Waan isku dhex buuqnayba. Ay Saleebaan, haa, gabaygii Saleebaan Sadaadii iyo awaayo. Aniguna gaalku muxuu? Wallaahi yo bilaah. Kom, vi savner dig. Jeg savner ikke. Abo, waxaani wataa Norway. Iga daa Norway, wallahi abo. Wallahi billahi, Norway aan ka soo noqday abadan. Wallahi billahi. Ha, war jacaylka naagtii caddeed aan qabay, wallaahi in badan oo bilood baan xanuunsanaya. Wallahi markay iga tiri dib baan u guursaday, iga daa xaggaa chagrin d'amour. Xanuunkaygu chagrin d'amour buu ahaa. Dad badan ilay may fahmayn. Wallaahi billahi, wanaagu wax la jeclaadaba maa dumarku. Wallaahi billahi, markaad qof jeclaatidna qalbiga kaaga xaaray. Wallaahi billahi, markaasaan iskaga heesaa: À toutes les femmes que j'ai aimées avant, à toutes les filles que j'ai aimées avant et qui sont devenues femmes maintenant, ayaan iskaga heesaayo. Waa lilmaa iga soo yaacda. Wallaahi bilaahi, Norway ma imanayaa, Stovner ma imanayaa, baa igu tashkiliy Stovner. Albert Dali Isaac Lond personne ne reconnaît. Basaas mamaasanaa tahay, weligood ba iyakaa ka soo horjeeday. Xaggaa igaga baxa. Reviens Toulouse. Wallahi ma Toulouse ma dad ma waar Toulouse iyo Norway iyo Maraykankan iyo Canadan iyo waxaan aad igu casuumaysiin dhulkaygii, maa dhulkaygii sideen u xoraystaa? Tala fiican isiiya. Mise dadkan i dhegaysanayo ininku way ma dhaantiin waxba haddaadna i dhaamina. Confessionkayga intaa aan inila hadlay un dhegaysta, anuunbaa isdaweynaya. Waa dawo waxa igu socotee. Ay wallahi cadiim baba. Quelles sont belles les filles de mon pays, ah wallahi. Ah, qui sont jolies les filles de... Ah, quelles sont jolies les filles de nos pays. Cali Sabiix waan tegayaa insha Allah. Waan tegi doonaa hadduu Ilaahay. Waar waan isoo wada dhukanayaa. Midna iga ogaada mid. Ilaahay bilaa dareen qof iyo bilaa dab aan noqonina. Haddii nin ahaan ragga ishaysiin oo adiga uu shaksiyadaada wax kugu waxaynayo, dee aday ku taallaa. Waxaan ku yidhi dhegeyso, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonayaa markaad ad ninka rag hadday tahay waad isqaban kartiin, waad isleeyansi, waa kala tegin. Haweenku waa cawro, haweenku waa cawro. Raggu way ishayn karaan, haweenku waa cawro. Haweenkeyga aan ilaashano, waa kuwa wax noo dhali doono, waar waa kuwa caloosha ilmaha noogu sidi doono, waar waa kuwa tarbiyadayn doono ubadkeenna. Waar haweenka aan ilaashano, baahi baa u geysa. Haweenku waa fragile, wax badan bay u baahan yihiin. Maquillage bay u baahan yihiin, cadar bay u baahan yihiin, couche bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Baahi baa u keenaysa. Dhar qurux badan bay u baahan yihiin, telefoon yaroo ay iska wataan bay u baahan yihiin. Ina baahi lagu jabsan waxaa Ismaaciil baa keenay, waayo habliis yaa aqalo waaweyn buu dhisay. Kuwii Jabuutina toomi buu yihi kora. Anugu odaygaa un baan haystaa. Madaxa maskaa laga dilaa, wallaahi cadiim. Madaxa cadaan ku haysananaa wax alle wax dhibaato kaste, wallaahi. Ay waan tegayaa Samatar, waa casar, waan iska tegayaa abti Samatar Axmed Cusmaan. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelow, xasuusaan kugu yidhi. Hay ani Nuur Cali Cabdi, Cagu Cali Cabdi uu kuu jooga adiga maanta. Nuur Cali Cabdi waa nin abtigaya, aad baan u ixtiraama, waan jeclahay. Liibaan Axmed Xasan Guhaadna ay loobin. Haye, Waa odaygii Guhaad. Inan keliyo uu madiyuu ka tegey. Maxaad wax uga dhigi weyday? Annagaad noo diiday wax ma annagaad wax nagu jabsatay, annagoo reer aara oo tafiir u lahayn Jabuuti oo nagu jabsatay. Ma wax ma abtiyaaladayna maa jabsantee? Ya abtiyaaladayna maa jabsantee? Ma ina Guhaad baad xasuusan weyday maanta? Ilaahay bilaa damiirkaama dhige. Hay, wasalaamu calaykum. Ayaa salaada cashar baan tegayaye, waa ini salaamee, waa ini jecelahay reer Jabuuti, ciddaa doontiin ahaada. Cusmaan Raabiya inay la iloobin, Cusmaan Raabiya, Cumar Agoon, Axmed Diini, Aadan Rooble Cawaale. Markaasay welina xaggay taalo noogu waxayn lahaayeen taalayaal yay Gandhi airportkii, dariiqii airportka ay noo dhigeen. Ilyaas Muuse Dawaalaa xoreynay. Waayo de Ilyaas aabihiina kumuu soo dadaalin Jabuuti, isagna umuu soo tabcin de. Ha xilligay soo galeen baan garanaynaa. Markaasuu isaguna de il était tout content d'inaugurer la statue de Mahatma Gandhi. Waar anaga raggii waddankeygan Candhoole waa ninkii u dhintay maa Jabuuti. You need hug, Ahmed Kese. I need hug. Ma wadan kem ya ay waalin. Waxaan ku yidhi dhegeyso, taalo wax taalo ah oday keliyo Ciisoo taalaanu leenahay, waa Cali kala geey, waa walaaldoon. Taaladii dadkii inoo soo dhintay Maxamuud Xarbi aawaye? Balaas bay ku yidhahdeen, balaaskaabaa loo soo saaray. Taalo aawaye? Taalo Candhoole aawaye? Taalo ma jiro. Guhaad aawaye? Cumar Cilmi Faarax Dambasweyne aawaya? Muuse Axmed Idriis aawaya? War imise horano geesiyaalay waktigu uu qaado. Ilaahay baa dee ceshaday, janna iskaga dhex jiraan kolley. Xasan Guuleedna ma garanaya xagguu ku dhex jiro. Caasho Boqore daraaddeed baan wax ugu ridno, xagguu de kubaddii aan u dhiibnay uu noo soo celin lahaan buu ku yaro adeerkiiya u dhiibay. Wallaahi oo bilaahi, ar Ilaahay, maxaa Caasho Boqor iyo Xasan Guuleed qabriga imtixaan ku haysta? Waayo kaa mas-uuliyad waddanka looga tegay. Hay, waa naxdin weeyaan wallaahi. War waa ini jecelayaa, wallaahi bilaahi, waa ini jecelahay reer Jabuuti, dhiig weeyaan. Anigayganba waxaan islaa xeremuus galo, iska galo, iska guursano. Maxaan xeremuus galiba? Partout baa lagu dhex waxaynayaaba, anagii baa waalanaybe. Ay wallaahi cadiim. Hallo Ibraahim Garle, Allah u naxariisto, jaarkaygu haa leer taalo male. Sidaa wax ii xasuusiya de haddaan iloobo, bilaadan baan ahe. Hay, wallaahi cadiim, wallaahi oo bilaahi. War aniga maanta ninka nin gabdhaha xagga gabdhaha ka baahi badan male. Nin guur soo arkay waad garan kartaa dareenkiisu siduu yahay. Waxaa la yidhi nin dhadhamiyaa waaley dhargaana ka daray. Haddana hablaha sidaa uma galno baahi. Anoo isle maad aragtay gabadha baa igu fiican oo lacag yar bay u baahantay mala ya uun baan xasuusanayaa inanteedii oo lagu hayo un waswaas un baan noqonayaa iyo adna sidaayoo kale a samayn un baa ayaan is oranaya maogta. Haddii de caqligaaga aad isla hel, waa markay caqligeygu uu Isaaq yahaan sidaa is idhahdaa. Hadduu caqligeygu Ciise yahay, waxaan waa mari lahaaba wallaahi. Gaashaalle xaggee lagu iloobay? Gaashaalle, hey, Maxamed Jaamac Ceelaabe, Allah u naxariisto, boqor aabbahay saaxiibkii lila. Waxaan garanayaa, Allah u naxariistay, Maxamed Jaamac Ceelaabe markuu dhintay aabbahay laba baakeedoo jiitaan caddaana ayuu dhameeyey sarajoog. Ar wuxuu is yidhi waddanka ayaa loo dhiibay, ayaa loo dhiibay. Markaasay raggii Maxamed Jaamac Ceelaabe necbaana iga dhaadhiciyeen Maxamed Jaamac Ceelaabe ha c'était un collabo des Français. Le vrai collabo, c'est Ismaïl Omar Guelleh. Ah, c'est le vrai collabo. Ah. War waan jecelahay de, waan jecelahay, waan soo dhukanayaa. Rag baa isugaya, marti baa ila joogta oo dee meel fogfog iga timid. Markaa dee iyakaan iskaga qaylaa tegayaa. Yoni Saalax, Yoni Saalax, xaggeed ku ilowday? Annagaa Gandhi noo waar Gandhi daa maciisu ahaa diid, wallaahi oo bilaahi. Buux Cabsiye, Buux Cabsiye maad ilowdeen? Wallaahi oo bilaahi, war waan daale. War haddaan idhaaha waan guursanayaa, lacag iisoo ururiya, maad iisoo ururinaysin mise dee singalnimadaad igu daawanaysin? Waxaan iga qaylaya waa dhallinyarnimowne. Abo ade ade, wallahi billahi, ayo Rablaawale Qarshile waa ninkii ay hooyaday ii nacdayba. Qarshile maxaa kaa galay tiri, iyadoo Isaaqa Somaliland oo dhanbaba u ooyeysa berigii laga dilayay tolka ka war. Wallaahi bilaahi, ya wallaahi o bilaahi taalamali, wallahi, wallahi billahi. Ah. Wallahi. Non, on va pas cotiser. Sal Daoud Youssouf. Hassid, égoïste. Égoïste premier. Wallahi billah. Albert Dalier, Djibouti appartient aux Issa. Dee imikuu Ciise ku xakumaayo hablahaagana wasaamaa abbaa futada ka hoos lifekayga nooga baxa. Moi, je te vois toujours d'insulter le gouvernement, mais au contraire, pourquoi tu le conseilles pas et ne pas faire de dua pour eux? Merci pour la compréhension. De waanu duceeyaa. Iminka waan caytamaya un hoosta waan uga duceeyaa. Hoosta waxaan ilaahay, Ilaahu madaxdeeda ii soo adee. Ilaahu madaxdeeda qulubtooda, Ilaahu madaxdeeda sharkooga na ag maray un baan idhahay. Iminka life un baan ka caayaya, hoosta waan uga duceeyaa. Wallahi waan uga duceeyaa madaxdeeda. War dee calool ma lihi, waxaan baan haysan karayn. Haddii kale diabète, hypertension, magacii jaunisse, waxaa oo dhan baa igu dhacaya, keliya xanuun, cuma xanuun, wallahi wallahi. Maxaa dee, wallahi. War dee Isaaq haddaan guursadana de sida Ismaaciil, dee Ismaaciil bay waaleen baa layidhi. Anna waa kuwan dee kirada iiga diidsanaya, anna sida ii waaleen dee way waaleen une kulley tuciisaa iska guursadaa ma. Wallahi wallahi wallahi, waan kaftamayaa hadda imika, wallahi billahi. Djibouti cid walbaa le, cid walbaa u dhintay. Tu sais que le Premier à avoir été tué pour Djibouti, Candhoolu ahaa. Hay. Anita waa kaftamaya, Anita abo. Cholesterol ah, wallahi waxaa wallahi lacagshi may. Haddana dee aaroo geesiyaaloo miiranoo dhiig kulkulul ayay dhaleenoo ciyaar maaya. Haddana waxaan isdhahdaa un abku waalaanay hadday ubadkaaguba geesiyaal yihiin. Ya wallaahi bilaahi, Axmed Keyse, marna waan ku sugaynaa, iga dhe, marna taangeeqiya iga dhe, waadi waashaadu ee iyo amaan keli waaba kugu soo socdaabe. Intaa yaree halli u lifekayga amaan keli, wallaahi bilaahi. Ciida gale, ciida gale, Nuure Maxamed Candhoole sataan, ciida gale aabo, dadkii Prisunic iyo Maison La Presse lahaa bay ahayn. Wallaahi billaah. Haa, maanta wallahi nin saaxiibka Ingiriiska ka yimido, hilib badan baan, steak baan cuno, energy de. Eeg, waxaa la yidhi horoona hilib heliya haddaa walaalaha ma haddaan hilib waayo de si kalaan noqonaya ma. Ha, hilib haddaan waayo waa khalaas. Dumarku waa hilib un de, haddaan waayona si kaluun baan noqonayaa. Bal iisoo duceeya de, waan iska Waan isoo dhukanayaa. Asalaamu calaykum.